Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Fanow. Waxaan ka socdaa Macad Kalluumaysiga iyo Badmaaxidda Soomaaliyeed, macadkaasoo soo saara ardada baranaysa cilmiga badda. Cilmiga baddu waxa weeye waa baahi joogta ah oo ay dadku u baahan yihiin inay bartaan, maxaa yeelay waxa weeye wax soo saar aan aqoon aan lagu wadin waxa weeye wax soo saar miro dhala ma noqonayo. Waxa weeye dadku waxa weeye ma uma lahayn dadkeennu aqoon macnaha badan. Waxaynu haynaa aqoontii hore oo mayna awoowayaal laga dhaxlay, ma aynu naqaan aqoonta casriga ah ee loo kalluumaysto. Taasina waxay sababtay in wax soo saarkeennu uu yaraado, maxaa yeelay dadku adduunka waxaa lagu ganacsana lagu shaqaysanayaa macnaha aqoon casri ah oo maaragtay si kalluun wax soo saarka wax soo badan loo qabto. Macadkani waxa weeye ganacsatada wuxuu kala taliyaa quality control, processing iyo moogta siday u qabsan lahaayeen ugu muhiimsan ay kalluun badan u qabsan lahaayeen, maxaa yeelay kalluunku si aad ogtihiinba wuxuu qaybsamaa laba qaybood. Kalluun waa kalluunka la yidhaahdo permanent fish, oo waa kalluun qareedka, oo waa kalluun jooga oo waddankii jooga oo qarki jooga. Kalluunna waxa la yidhahdaa migration fish, waa kalluun maalinba meel aadaya. Marka kalluunka oo migrationka fishka wuxuu u baahan yahay aqoon dheeriya oo si isla markuu intaanu ku dhaafin wax badan looga qabsado. Macadkuna wuxuu soo saaray hadda difcaddii waxa uu ka qalin jabiyey maalin difcaddii saddexaad baa ka qalin jabisay. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in dadkuna way baranayaanoo maalinba maalinta ka dambaysa waxa weeye aad bay codsigu noogu badan yahay inay macad ka soo qayb galaan. Shirka waxaan u aragnaa shir qiimo leh, maxaa yeele waxa weeye waxaa isugu yimi dadweyne badan oo ka socda maarata maamul goboleedyada dalka, waana shir la isku dhaafsanayo xogta kalluumaysiga ee dalkeenna. Waxa weye shirkan aad baan usoo dhaweynayna.
Annaga horta shirkadda iyada kalluumaysiga waxaa la yidhahdaa Raas Xaafuun Fishing Company. Waxay ka shaqaysaa magaalada Boosaaso iyo dhammaan xeebaha oo ay ku leedahay branchyaal, sida gees ilaa gees Puntland oo dhan xeebeed waa ka shaqaysaa. Kulli waxaan ku leenahay branchyaal. Shaqadaan qabanaana waxa weeye wax soo saarka kalluunka, isagoo caadi daray ah oo aan qallajino aan u dirno Kenya, isagoo fresh ah oo aan u dirno Yemen, iyo isagoo dalka dhexdiisa aan ku iibinaba. Saasaan u shaqaynaa. Marka shirka markaan ka hadlo, shirkan aad buu u wanaagsan yahay. Saanana u arko waa kolley waa wax maslaxad u ah dadka kalluumaysatada ah. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Magacaygu waa Axmed Xasan Sugulle oo ka socda shirkadda Aljazeera Fishing Company. Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo Somali Fishings oo shirkana loo qabtay ganacsatada kalluumaysatada Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo. Aljazeera Fishing Company haddaan idinka sheego qaybaheeda, waxa ay gadaa qalabka kala duwan oo kalluunka lagu soo qabto, sida shabaagaha, maxaan ku dhahdaay, qalabkii lagu qabanayey oo maxaan ku dhahdaay, qalabkii lagu qabanayay oo lagu dabeeyey kalluunka, iyo dhammaan qalabka kalluunka oo badda oo dhan, qalabka lagu quuso, kabayowga lagu dabaasho badda oo waxa weye qof ku dabaalanayo. Waxaa kaloo gadaa bookalayaashii, qalabkii haamihii oo maxaan ku dhahdaa qofku markuu quuso saacado uu ku jiri karo. Waxaa kaloo gadaa material kale oo qalab la gashanayo, dharkii la gashanayay oo aan macnaha qofku aan waxba soo gaadhaynin markuu galo, sida qabowga iyo wixii qaniini lahaa oo dhan aan macnaha wax jirkiisa qofka soo gaadhayn. Dhammaan qalabka badda ayay gadaa Aljazeera Fishing Company. Waxaa kale haysaa kalluunkii qaybihiisa kala duwanaa, dhammaan kalluunka qaybihiisa kala duwanaa iyo argostadii. Aljazeera Fishing Company kalluumada ay haysato noocyadan ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ay haysataa, waxaa kaloo ay gadaa dhammaan argostooyinka qaybahooda kala duwanaa oo ay gado. Qalabka ay gado Aljazeera Fishing Company waxaa ka mid ah sida qalabkan oo badda lagu quuso, kaas oo ah kaloo gadaa qalabadii kale oo kuwii loo isticmaalayay oo ah qalabka badda lagu galayay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magacaygu waa Faysal Cumar Maxamed. Waxaan ka socdaa shirkadda Sundus Fishing Company oo ka mid ah kambaniyaasha ee Puntland oo fisherismaanada ah, kalluumaysatada ah. Annagu ka Sundus ahaan sharaa'iga qayb waa kala midnahay, qaybna waxaan kaga duwannahay dhiirigelinta dumarka. Qayb dumara oo barnaamij aan u samayno baa jira, oo waxay tahay kalluumaysatada yaryar waxaan ku caawinaa inaan kalluunka u keenno, u barafayno, talaagada yaryara uu siino. Kabacdi wixii soo hara oo kalluunkaas 24 saac hadduu dhaafo, barafku dhalaalo, wixii ka dambeey kalluun fresh ah iyo baraf fresh aan u keenno. Waxaan kaloo kaga duwannahay, waxaanu dhiirigelinaa oo kalluumaysatada fishermanada ah waa dhiirigelinaa. Waxaan kaloo aanu ka shaqaynaa sidii kalluun fresh ah loo heli lahaa oo nadiif ah oo badda laga soo saaro oo dadku kalluun nadiif ay u cunaan. Iyadana waan ku dhiirigelinaa oo arrintaas waan samaynaa. Haddaan kaaga warramo hawshan workshopkan maanta dhacay oo kow ka ahaa Madaxweyne Deni furay, aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay, faa'iidooyin badan baanu ka helnay. Waxaan soo bandhignay annaguna agabkii iyo wixii talo iyo tusaale ah iyo wixii fisheries ah waa soo bandhignay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaan wixii aan soo bandhignay laga faa'iidaysto oo maalgashayaashu yimaadaan oo ka faa'iidaystaan. Waanu bogaadinayaa. Billahi towfiiq.
Xaawo, waxaan ka socdaa shirkadda Blues Fishing Company oo kalluumaysatada. Waxaan nahay dumar midaysan oo ku kulmay say kalluumaysatada u soo saari lahaayeen. Mideeda koowaad, waxaan u aragnaa kasoo qaybgalkan inay tahay horta kasoo qaybgal wanaagsan. Mideeda kale, annagoo kalluumadan soo bandhigna waxaa ka mid ah kalluunka iyo ceeriina iyo isagoo shiilimaad oo noocyo badan iskugu jira. Waxaan ka howlgalnaa oo saldhigana yahay magaalada Boosaaso baan ka howlgalnaa. Haddana waxaan kusoo bandhignay, waa ujeedaa argoosatadii kalluumadii iyagoo kala duwan, iyagoo shiilimaad leh baa muxuu ahaa meesha jooga.
Company wuxuu ka shaqeeyaa degmada Ayl, kaas oo maxay haytay muddo badan jiray. Waxaan soo saarnaa kalluunka, dadkana waa ka iibsanaa, waana soo saarsanaa. Waxaan leenahay maxay haytay sixiimado iyo dad noo soo saara iyo maxay haytay anagoo ka gadanaa kuwa xoogsatada kaletana waan ka iibsanaa. Maxay haytay waxaan u qaybinaa magaalada, waxaanu geynaa tuulooyinka nagu xeeran. Waxaan leenahay dad badan oo maxay haytay ah macbiil. Living Fishing Company waxaa kaleeto ay qabataa waxyaabaha laysku qurxiyo, sida maxay haytay aleeshii maxay haytay badda ka soo caariyeysay. Waxaanu ka dhignaa maxay haytay qalabkan aad u jeedaan, kaas oo maxay haytay aan u isticmaalno xafiisyada, meelaha maxay haytay dadka dalxiisayaalka, dadkaas aan ka iibsano. Waxaa weeyaan tanna waxaanu u samaynay inay dadku ka faa'iidaystaan meelaha wixii badda ka soo baxayay oo ay loo sameeyo, maadaama ay ka mid tahay khayraadka baddeena ka soo baxay oo meelaha iskaga beeldaroobay. Waxaanu ka samaynay shaqo abuur, kaasoo noqotay wax aad loogu baahan yahay, dad badanna ay ka faa'iidaysteen oo ku maariyeen noloshooda. Maxay tahay waxyaabaha caqabadaha nagu ah oo aanu maxay tahay ka cabanayno? Waxaa ka mid ah kalluunka sharci darrada ah, kaasoo nagu haya furo kulul, wax soo saarkiina hoos u dhigay, qalabkii naga qaatay, maxay tahay baddii xaalufiyey, qaybo badan oo ka mid ahaa kalluunka iyo libaaxyadii aanu hadda weynay. Maxay haytay waxaa kaleeto jirta in qalabka marka aanu meesha geyno uu naga qaadanayo, halkaasna dhaqaale hoos u dhacay, mar labaad aad soo gadaysid, mar saddexaad gadaysid, baddina ay naga haysato welwel iyo maxay haytay shaqadii oo gabaabsi nagu noqotay, dadkiiba uu ku riday niyad jab. Marka waxaan codsanayna horta arrintaas in meel laga la arko oo maxay haytay wax laga qabto. Waxaa kaleeto oo jirta waxyaabaha caqabadda nagu ah, kalluunkii marka aan soo saarno waxaa jirta in aanu meelo fogfog geyn karno. Waxa weeye gaadiid la'aan baa jirta oo gaadiid ma haysano oon meelaha ku geysano iyo.
Warshadaha talaagadaha oo nagu yar, oo talaagadihii markii baddii kalluun badan ka soo baxo, waxay nagu noqotaa, maxay hatay, in kalluun badan uu naga beeldaroobo ama naga qurmo. Kuwa barafka qaboojiyaha, barafka dhaliya iyo kuwa kaysiga labadaba. Howlo badan baa jirta, caqabado badan in wax kalluunka markii la keenayo. Waxaa jirta in aqoonta xagga xirfadda waxay tahay caqabad iyaduna. Kalluunku wuxuu u baahan yahay in laga ilaaliyo jeermiska, waa wax si dhib yar u qurmi kara ama u halaabi kara. Marka waxaa loo baahan yahay in aanu helo khibrad zaa'ida oo iyo, maxay hatay, inala ka kaabo xagga aqoonta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan iyo dadweynaha oo dhan, waa Samsam Cabdulaahi Axmed oo warbixin idiin wadata iyo hambalyo. Maanta waa shirkadda Takaaful Insurance of Africa. Halkan waxaan maanta ka soo qayb galnay shirka Somali Fisheries Forum oo lagaga hadlayay ama ay marti ku ahaayeen ganacsatada kalluumaysatada ah. Takaaful mar kasta iyo meel kasta waxay u joogtaa garab istaagga bulshada adduun weynaha ku nool, khaasatan kuwa Soomaaliyeed, waayo waa kambani caymisa. Weliba meelaha aan sida gaarka u focus garayno ama diiradda aan saarno waa businessyada, organisationada, maadaama waddankan uu yahay waddan developed ku jira, waddan horumar u baahan. Organisationadii inta hawsha hakad ka geli lahayd ilaa caymis aawadood, shaqaalihii cilad caafimaad ay ku timaado, ay yani shaqaalihii shaqadii gaab kaga imaan karo, oo yani waxaasoo dhan si aan u cover garayno ayaan kambanigan u keenay Africa iyo weliba Soomaaliyaba. Ganacsiga oo kale, in ganacsigii uu kicid sameeyo oo kale, oo qofkii markii lacagta maalgelinta ahayd oo khasaara soo fasaaro oo kale, sida badda markii trade-ka oo badda alaabta soo degayso oo kale, qofkii alaabta in khatar ka gasho oo kale, businesskii kala socodkiisii hadduu hakad kale oo kale, yacni caqabadaha ganacsigu waa iska badan yahay. So si gaara waxaan haddana usii focus garaynaynaa ganacsiga, oo dadka ganacsida ku jirta waa inay insurancegii iyo caymiskii soo galaan si ganacsigii u badbaado. Ganacsigooda oo badbaadana waa dhaqaalihii wadanka oo badbaaday, dhaqaalaha wadanka oo badbaadana waa siyaasadiisa badbaaday, siyaasadda oo badbaadana waa shacabkii badbaaday. So waa linkage. Waxaan markaa ka shaqaynaa horumarinta dalka. Barnaamijkaana maanta ujeedka weyn aan uga soo qayb galnay waxay ahayd waxaasoo ganacsato ah oo kalluumaysato ah inaan caymis u fidino oo gargaar u fidino, oo ganacsigooda inay sii wataan, kusii dhiiradaan, ku kalsoonaadaan dowladooda, kuna kalsoonaadaan dadkooda, isla markaasna kambaniga caymiska ee Takaful Insurance Africa uu markasta garabkooda yahay. Haddii aan si guud idinku duulmaro adeegyada aan qabano, waxa waaye group mid ah oo business qofka, yani tusaale ahaan organization, hay'ad wuxuu ahaada uu geli karo, family oo qofka isaga iyo ubadkiisa iyo xaaskiisu ay geli karaan, iyo personaliba. Waxayna leedahay stageyo kala sarreeya oo qaar royal dhahaa jira ugu sarreeya. Qof kastaaba intuu awoodo ayuu caymiska ka gelayaa. Mar kasta iyo meel kastana dadkeena waa u shaqaynaynaa. Soo dhawaada meel kasta ay joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.